Annahyu can sabi dahri, zamanka caydiisaoo la iska reebo, macnaa zamanka oo la caayo. Waxaan loo diidaa waxa waaye zamanka haddii la caayo waxaa loogu duur xulayaa Allah subxaana wa tacaala caydiisa ayaa loogu duur xulayaa. Oo qofku markuu zamanka caayayo, zamanka Ilaah ku tasarufo markuu isagoo alla caayaya subxaana wa tacaala. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llah. Waa xadiidka shanaad, annahyu can sabi dahr, xadiidka shanaad, in la iska reebo zamanka in la caayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allaahu canhu qaala wuxuu dhahay qaala rasuulu lah sal allahu alayh wasalam, qaala allahu caza wajalla, ilahi wuxuu dhahay yu'diina ibnu aadam, ibnu aadama i dhibaya, sow ii dhibaya, yasubu dahra, zamankuu caayaya, wa ana dahru, zamanka aan ahay, macnaa kan ku tasarufaanahoo biyadi lamru, gacanteedii arrintu ku jirtaaho, uqallibu leyla wanahaara, hamiin dhara anigaa gagediye. Meeshaa nimanka wax ta'wiiliya ayaa waxay ka bagaan bal meel aada harsataan ka fiirin. Ayagu markay sifaadka ay ta'wiiliyaan oo Alraxmaan cala carshi istawaa marka dhan istawla ay dhahaan, oo istawaa waa ka sara maray, waxaad Ilaahay korow jiro, Ilaahay aad meel ku xirxirtay ku leeyihin. War adiga ma qur-aankaad ka fiican tahay, ma xadiidkaad ka fiican tahay? Markaasaad tiraad war maye, daliilkan maxaa istawlaa ku tusinaya? Ee waxay ku leeyahay adigaba ta'wiil waa gashaaho. Markuu dhahay alla wa ana dahru, xadiidkan ma dhehaysid Ilaahay daharkaa, waxaa le daharku ku tasarufaa. Ee waxaa leeyahay aniga waxaa daliil igu keenay xadiidkaa fasiro wa ana dahru. Markuu alla dhahay wuxuu dhahay biyadi lamr, seen dahar ku ahay, gacantayday arrinta ku jirtaaho, uqallibu leyla wanahaar, hameenka dhararka anigaa isbedelsiiyey, zamankuna hameenka dhalalka uu ka kooban yahay. Ee waayahay adiga Alraxmaanu cala alcarshi istawa, bal wax macnaheeda istowlaa keenaysa bal keen, meel ay ku taala bal istowlaa, xadiidkii aayad kale keen. Istowlana waxaa la yidhahdaa qofku meel uu haysan jiray oo cid kale haysan jirtoo laga haysta markuu qabsado magaaladii maaragtay rikabjar, mar kale oo magaaladii oo qabsado cid kale ka qabsada istowlaa la yidhahda. Carshiga markaad leeda istowlaa ku yaa awl alla ka haystay, soo asagoo alla khalqigiisa ma ahayn ya ee isagaa macnaa allaguu ka saro maray waay subxaana wa tacaala. Marka aniga daliilaan ku ta'wiiliyee, ta'wiilna maahana waa tafsiire. Adiga bal istawaa istowlaa laankan xag keenta, xag ka keenta. Ibnuqayim wuxuu dhihi jiray nuunu lyahuudi walaamu jahmin fi lwaxyi zaa'idataani. Yahuudda waxaa li waquuluu xidatun, ilaahu noo dembi dhaaf dheh, aase waquuluu xindatun ay dheheen, xabad oo sarre inaan ku weydiisanayno. Jahamna Ilaahay qur-aanku wuxuu ku yidhi istawaa, asuu istowlaa laan ku dara. Markaasuu wuxuu yidhi nuunu lyahuudi walaamu jahmin fi lwaxyi eesh zaa'idatan, labada waxyigaa lagu daray. Kaasna waquuluu xidatun xindatun ku dareen nuun, kana istawaa istowlaa ay ku dareen laan meelay ka keen aan la arkay. Labada waxyiga waa lagu daray. Wixii haddii waxyiga lagu darana oo shaydaan ku darana waa la xadfaa, soo maaha? Man axdaa fii amrina maa laysa minhu eesh fa huwa raddun. Wixii sifaadka alla ku saabsanana ugu daran. Qaala Allah caza wajal waxaa yudiina ibnu aadam yasubu dahra wa ana dahr, zamanka ka ku tasarufaanahoo biyadi lamru, arrinta gacanteedii ku jirta, uqalibu leyla wanahaar waan gedinaya. Can tajaawuz allaahi, Ilaahay inuu u dhaafo can alkhawaadiri, waxyaalaha laabaha ku soo dhaca. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam waxau dhahay in Allaha alla tajaawaza wuxuu u dhaafay can ummatii, ummaddaydi, maa xadatad waxay ugu sheekaysay bihi ayada bihi asagaba anfusaha nafsadeeda, maa lam tacmal hadday ku camal falino ow tatakalam ay ku hadlin. Khawaadirta waxaa la yidhahda waxa qalbiga marka hore ku soo dhaca oo shaydaaniga ah. Hadday wax wanaagsan tahay dee waa wax fiican, midda shaydaanigaa markan loo jeedo. Marka khawaadir waxay tahay markay ku soo dhacay markuu iska baabi'iyo, laakiin fikraddii shaydaaniga ahayd hadduu la dhaco oo wadwado oo fikro isu beddesho, kabacdi casiime ay noqoto, ficil isu beddesho, khaadira maaha markaas. Laakiin marka hore inuu ka cuudubilaysto, haddaa ka cuudubilaysto Ilaahay kuu qaban maayo. Markii hore waxaa soo degay qowluhu tacaala lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, Ilaahay ayay u sugnaatay cirka dhulka waxa ku sugan iyo dhulka waxa ku sugan. Wain tubduu maa fii anfusikum, waxa nafsadiinna ku jira haddaad muujisaan, ow tukfuuhu mase aada qarisaan.
Yuxaasibkum bihi illah, ilaah wuu idin xisaabaya. Fayakfiru liman yashaa wa yucadib man yashaa. Ilaahay qofkuu rabo u ciqaabaya, qofkuu rabana waa u dhaafaya. Saxaabadu ay ku kululaatay, waxay dhaheen marka hore salaad iyo soom waxna la awoodaana faray, laakiin hadda khawaadirtan annaga ma celi karno, maxaan samaynaa yaa rasuul Allah? Wuxuu yidhi, ma waxaad rabtaan ahlulkitaabeynkii sidii ay dheheen samicnaa wa casayna, waan maqalno waa caasana ma rabtaan? Maya, saas ha odhanine, samicnaa wa adacnaa dhah. Waa akhriyeen samicnaa wa adacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Afkoodii markay ku macaansayn akhriyeen oo Ilaahay mowqifkaasa jilay oo u qoray aamana arasuulu, wuxuu rumeeyey bimaa unzila ilayhi min rabbi, waalmu'minu waa rumeeyeen, kullun aamana billaahi ay rumeeyeen, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, laa nufariqu ma kala geynayno bayna axadin min rusulihi, qof rusushiisa ka mid ah. Wa qaaluu waxayna dheheen samicnaa waan maqalnay, wa adacnaa waan adeecnay, gufraanaka ilaahun oo dhaaf, rabbanaa wailayka gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir, adaan kuu soo noqonayno. Waa la ammaanay. Markii la ammaanay Jibriil waxau dhahay marka nabiga markaan Ilaahay weydiiso waa laydin qiimeynaa. Markaasaa nabigu waxau dhahay rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhda'na, ducooyinkaa ku ducaysa. Markaas haddana laa yukallifu llahu soo degtay, laa yukallifu llah, ilahay kuma kalifo nafsan ilaa wasacaha, waxay awoodda maaha. Waxayse awoodin waxaa ka mid ah khawaadirta, waxyaalaha nafta ku soo dhacdhacaaya intayna fikro noqon. Haddaa sii dayso waa lagu qabanaa oo casiimo ay noqoto, lakiin marka kugu soo dhaco haddaa iska buubiso acuudu billahi min ashaytaan rajim tiraad ma laguu qabanaa. Xadiidka marka aayaddaas uu kala macno yahay laa yukallifu llahu nafsan illaa wuscaha, wuxuu dhahay nabigu calayhi salatu slam in Allaha alla tajaawaza can ummatii, wuxuu u dhaafay maa xadatat bihi nafsahaa anfusahaa, naftooda waxay ugu sheekayso, waxaa nafta isla hadalka naftaa, maa lam tacmal wixii camal haddayna u bedelin. Camalku wuxuu noqon karaa camal oo akshina mase camal qalbiya, waa casiimada. Casiimadu inay camal tahana maxaa ku tusinaya? Xadiidkii nabigu uu yidhi alqaatilu almaqtuulu fi nnaar, ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa faalqaatilu eesh almaqtuulu fi nnaar. Kan wax dilo iyo kan la dilo naartay ku jira. Waxaa la yidhi nabiga calay hada alqaatil famaa baalu lmaqtuul, kan qaatilkaa waan garanaa, maxaa dhacay midkaan la dilaayo, maxaa dhacay midkaan la dilay? Qaala inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, asagaba wuxuu ku dadaalayey oo casiimo ka aha, waa lagala hormaray maahane inuu walaalkiisa u dhammeeyo. Marka casiimadaas aa lagu cadaabaya, soo maha? Casiimadaas marka casiimadu waa camal shay qofka hadduu goosto, qofka inuu qof dilo oo goosto dhicaabin xoolo inuu dhaco, inuu xumi zine fuxshi sameeyo, haddii uu goosto ou kari waayo dembigii qof wixii sameeye oo kale, laakiin casiimadaas hadha waa loo qabanaya. Marka casiimadu waa camal waa. Nacam, nacam. Ee hadhow xadiisu nafsigii maxaa loo qaladhay? Sababta xadiisu nafsi waa dhaaftay, tani waa go'aan waay. Go'aanna marka camal oo qalbi ah waay marka. Nacam, sida caqiidado kale, qofka hadduu caqiida xun hadduu caqiidaysan yahay oo qalbigiisa xun ku gun sooma loo qabanayo? Xumida oo go'aansadana qofka waa loo qabanaya, walciyaadu billah. Maa lam tacmal hadday samayno oo takalam aysan ku hadlin. Waxaa ka mid oo kale xadiidkan faa'iidadiisa, hadduu qofku oo niyada uu yidhaahdo, uu ka yidhahdo naagtiisa inuu furo, qalbigu wax iskula sheekaysta, heblaayo inuu furay uu qalbigiisa ku sheekaysta, ilaa afkau kaga hadlo ma loo qabanayo. Saas waa. Nacam. Maa lam in Allaha tajaawaza can ummati, wuxuu dhaafay maa xadaa bihi anfusaha maa lam tacmal, haddayna camal sameynin. Camalka kan qalbiga waa soo gela oo macnaa go'aanka ow tatakalamisa aysan ku hadlin. Haye, xadiidka toddobaad wuxuu ciwaan uga dhigay arkaanu islaam, islaamka arkaantiisi. Can ibni Cumara radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi sal allahu calayh wasalam, wuxuu dhahay buniya alislaam, islaamka waxaa lagu dhisay calaa khamsin shan, shahaadati an laa ilaaha ila allah, Allah maahna ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuu jiro, wa anna Muxameda, nabi Muxameda rasuulullah inuu yahay, wa iqaami salaati, salaada oo la ogo, wa iitaa'i zakaati, zakada oo la bixiyo, walxaj iyo xajkii, wa sowmi Ramadaana iyo bisha soon. Xadiidkana wuxuu ku caddeeyey arkaanulislaamka, islaamka tiirarkiisa. Islaam waa hoggaansan, Ilaahay loo hoggaansamo. Islaam iyo iimaan haddii mid la sheego kan kale waa isku macno dhow yihiin, oo Islaamkuna iimaan la'aan ma soconayo, iimaankuna islaam la'aan ma soconayo. Laakiin haddii isku meel lagu sheego sida xadiidka Jibriil oo kale, waxaa weeye iimaankana waxaa loo jeedaa ictiqaadka qalbiga, Ilaahay oo la aamino, rumeeyo, malaa'igta, ma garatay, iyo kutubtiisa iyo rusushiisa. Arkaantana waa camalka daahirka oo muuqdaa loo jeeda, sida towxiidka, salaada iyo soonka iyo xajka, acmaasha daahirka oo muuqata. Marka islaamku tacaaliimtiisu waa badan yihiin, laakiin shantan ayaa ugu muhiimsan oo qof walbana maanta ma arkaysaa laga rabo. Haddii qofka shantan laga helana waxay u badan tahay inta kale in laga helo. Shantan haddii laga waayana, ma garatay, wax kastaba in laga waayo. Shantaasna waxaa weeye waa waxyaalaha qofka mar walbaba maanta ma arkaysaa soo maro, ma garata. Midda ugu horeysa waxaa weeye uu nabigu yidhi bunya alislaam calaa khams. Ibnu Cumar horta waxaa weeye asagoo Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Khadaab, Cumar ibn Khadaab dhal wiilkiisa. Maka asagoo inan yarahu ka soo haajiray, dagaalkii maaragtay ghaswat alaxzaab ayuu qaan gaaray oo dagaalkaas wax ka qayb qaatay. Nin aad sunnada nabiga ugu dadaalo ayuu ahaa, oo aad u cibaado badan oo u sharaf badan, fitnooyinka iyo shaqaaqana ninkii nacab u ahaa aad iyo aad. Dagaaladii saxaabada dhex maray iyo wixii boqortinimo loo dagaalamayey waxaasoo dhan kama uusa qayb gelin. Nin cibaado badan buu ahaa. Hal maraan waxaan damcow yidhi inaan arrin ka hadlo Mucaawiye markuu wiilkiisa Yaziid binu Mucaawiya oo madaxda ka dhigaayo, oo wuxuu yidhi yaa wiilkana madax ka mudan. Markaasna dad badanoo waxaa jooga maaragtay oo saxaabo waaweyn, Ibnu Cumar dadka fadli badanaa jooga, ileen Yaziid maca isagu taabici ah, xataa saxaabi ma ahan. Bas wuxuu yidhi yaa wiilkan madax ka mudan. Markaasaa waxaan damcow dhahay inaan idhaahdo madax waxaa ka mudan dadkii asaga aabbihiisa awowihiisba oo gaala ayagoo muslimiina dadkii la dagaalamoo la jihaaday, isagaa ka mid. Ilaa Ibnu Cumar markuu jihaadayo, Mucaawiyana fatxu Makuu soo islaamay iyo aabbihiis, labadoo markaas kahor gaalay ahaay. Ibnu Cumarna rasuulkuu la jiro jihaada, iyo dad kaloo Ibnu Cumar ka waaweynaa jooga oo saxaabo ajillaha iyo kuna jooga. Markaasaa waxaa islu yidhi hadalkan amuu fitno kiciyaa oo inta Mucaawiye lagu kaco oo fitno ay dhalato, hadhow dad muslima intay islaayaan ay dhibaato ay kicisaa. Fatadakartu maa cinda Allah, haddaan hadalkan iska dhaafo inaan Ilaahay agtiisa intaan ismumuuji lahaa, Ilaahay agtiisa inaan hawaab ka helo oon fitno kicin ayaan xasuustay. Hadalkii waa iska dhaafo dha meeshiion ku laqa. Nin aada u caqli badan buu ahaa radi allahu canhu, fitankan aad aad aadna u cibaado badan una sadaqo badan ayuu ahaa. Nin soom badanuu ahaa, awood badan. Nacam, waxaa la awooddiisa waxaa ka mid markuu soomo intuusaba cunto cun horta xaaskiisa waa ku afuri jira. Ilaahay quwada uu siiyey. Ya hadda qof sooman hadda daciif inuu cunto ku afuro soo maaha, bal horta islaanta waa ku afuraa la dhihi jira radi allahu canhu arda. Wamaca daalika isagoo xooggaas leh ayuu haddana sunnada iyo maaragtay cibaadada iyo khayrka iyo sharafta oo ku dadaali jiray radi allahu canhu. Adiga marka dambe waxaa la yidhahdaa Xajaaj bin Yuusufaa sumeeyey. Ninuu intuu waran u sameeyey wuxuu dhahay gadaashiisa la mar asuu lugtiisa ku duro. Sababtuna waxaa weeye Cabdilmalik Marwaana wuxuu ku yidhi Ibnu Cumar ka dambeey xajka iyo tacaaliimtiisa. Xajaajan waa ninkii Cabdullahi ibnu Zubayr dilay oo saxaabadii iyo taabiciintii laayo. Nin xishooda ma ahayn, nin kaarqabaah u ahaa. Marka isagaa sabab u ahaayaa layidhi, isagaa dilay. Khayr beer Ilaahay maarata Ibnu Cumar ha u naxariista radi allahu canhu ardaa. Marka ninkaas aad iyo aad u weyn buu ahaa, nin jaliil ahoo saxaabada aad iyo aad ajilada oo laga dambeeyo ahaa, oo sunnada iyo khayrka aada ugu dhegan, fitanka iyo dhibaatooyinka iyo ismamuujintana aad iyo aad u nacab ayuu ka mid ahaa. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sal alla alay slam buniya alislaamu calaa khamsin ayaa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila allah, Allah maana ilaah kale inuusan jirin, wa anna Muxameda nabi Muxamed rasuulullah inuu yahay, wa iqaami salaati, salaada in la og. Macnaa towxiidka ugu horreeya, sababto waa miftaaxu lislaam.
Horta waa inaad marka hore islaamka aad soo geshido, aad tidhaahday Allah oo cirkii dhulka abuuray oo abuuray huwa alma'luuhu, isagaa la caabudaya. Waa kelimada ugu xaqsan. Sababtu waa maxay? Adiga haddii la yidhaahdo aayaddan ilaa yaa ayuha nnaasu cbuduu rabbakum aladii khalaqakum, waa tawxiidku. Rabbiga adiga ku abuuray caabud. Gar qofka lagu naqo ee gar madaxa laga saaro midda ugu weyn waa sababto Ilaahay ku abuuray isaga caabud. Xaggee aadi? Gar meela ka bax ma jirto. Walilahi almathalu aclaa. Haddii lagu yidhahdo aabbaha iyo hooyadaa ku dhalay oo ku soo koriyey, birigaaga horta u hormari, soo gar maaha? Waxaa ka garsan oo ka xaqsan Ilaah adiga ku abuuray caabud. Soo qofka gaalkaa oo diidaya laa ilaaha illaa waa mutamarid, waa garmaqaataha macanga kan ugu dara. Ayaga daday macangegiin leeyihiin, laakiin garmaqaate oo macangeg ah oo naar maahan aan wax kala astaahin waa ninka diiday Ilaahay ku abuuray caabud. Walidaalika qur-aanka muxuu leeyahay? Walain sa'alta man khalaqa asamaawaati warda layaquuluuna Allah. Yaa cirka dhulka, yaa idinkan abuuray? Allah. Ee waay maxaa cid kale u caabudsan? Cibaadadiisa maxaad ku diidanta? Inahum kaanuu idaa qiila laa ilaha illaa yastakbiruun. Allaahi ka abuura maan wax kaloo la caabud ma jiro, ay iska weynaysiinaan. Waa gardaranta yaakhay, gardarra cad waa soo maaha? Baatilka waa gardarrada, xaqana waxaa weeye af Soomaaliga garta wa garta waxaa weye waa shayga haddaad diiddo hadda wax la sheega ma tihin. Ninka garmaqaataa waxaa weeye anay u dhammaatay, soo maaha? Marka ninka laa ilaha illaa diiday garmaqaata macangaga jahannamo maana wax kalan u munaasaba. Sababtaasuu Ilaahay leeyahay in Allaha eesh laa yakfiru an yushraka bih. Kelimada haddii af carabi lagu laqbay ma fahmaysid, soo maa? Marka mushrik waxaa waa garmaqaato oo macangeg midka ugu weyn. Marka gaalada iyaga macangegiinta ugu waaweyn oo garmaqaatayaalkaa. Nacam, haye. Midda kalena wa anna Maxameda, Nabi Maxameda rasuulullah inuu yahay. Macnaha Allah maana cid kalema caabudi karo, cibaadada waa loo in loo khaliso. Wa anna Maxameda, Nabi Maxamed rasuulullah waa inuu yahoo waa kana loo soo diray fartiinta oo waxna barayo. Ilaahay wuxuu nooga raaliyahay isagaa noo sheegaa, dariiqa isagaa nagu hanuunina, qaladka isagaa naga celina. Soo haddaad wuxuusan Nebi Maxamed kuu keenin aad Ilaahay ku caabud, ma laga aqbalay? Sababto adii ma taqaan ilah wax kaga raali noqonay, isagaa yaqaan. Diintoo dhanna saasay soo hoosgeli. Diinta dhan waxaa waaye Allah oo la caabudo, cibaadada loo saafi yeelo, waxa lagu caabudaana ay noqdaan waxa Nebi Maxamed uu la yimid. Waa kaas. Salaadaa tukanay, yaa u tukanay salaada? Ilaahay, soo maha? Kayf? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Haye, xajaa xajinaysaa, man taxuju? Yaa u xajinaysaa? Lilah. Kayfa taxuj? Khuduu canii eesh manaasikakum, iga qaato. Waa soome, kayfa tasuum? Sawma rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Waa dhaqme, laqad kaana lakum, dhaqankaaga oo dhan, fii rasuulillaahi uswatun xasana. Marka qofka mubtadica hadduu xataa Ilaahan caabudaa kayfiyadiiyaa ka maqan, saasaa la waa mubtadic. Marka laba xadiidaa diinta dhan soo koobta. Xadiidka hore inama alacmaalu binniyaat, kan kale waa noo imaan doonaa, waa ikhlaaska oo hadda aan ku soo bilowno. Kan kale waxa weeye man axdaa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Ninkii diinteenna ku soo dara waxaan ka mid ahayn oo Ilaahay ku caabudo waxaan Nabi Maxamed loo waxyoonin, wejiga kaga dhufo, laga aqbali maayo. Maqrib saddex ragcaad hal ragcadaa ku dartir khayran zayd, ma lagaa yeela? Ma jirto, wejiga lagaga dhufana. Ay bidac haddaad la timaadid waxaa waaye maxaa loo diidan yahay? Laysa calaa dariiqati Muxamed waaye, Muxamedun rasuulullah meel uga dhaca. Haddaa cibaadada cidaan ahayn iyo aad maaragtay aad sheekh fulaan iyo aad u dhowaatid almadad aad tiraahdidna, laa ilaaha illahu meel uga dhacda. Bidca haddaa samaysidna, soo maaha, oo waxaan diin ahayn aad cibaado ka dhigatidna, waxaa weeye Maxamedan rasuulullah meel uga dhacday. Diinta dhan keli labadaas kelima kusoo ay ku soo koobantahay. Ilahna fahamsiiyo. Wa iqaami salaati, salaada oo la oogo. Iqaama waxaa la rabaa shuruuddeedii, arkaanteeda, hay-aadkeeda, khushuuceeda, ma garatay, jamaacadeeda in lagu oogo. Salaad iska mabtala lama rabo. Dadka salaadaha saddex mawaaqif waa. Dad salaaddii waa diideen.
Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa watabcu shahawaat. Dadna waxa waaye si tacbaanay u tukadaan. Faweylu lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaadda wadanka male waktiga ka dibdhigaa. Hadduu hadda waa tukana oo yidhaahdana waktigiioo liico bulluq ka siinaya. Tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq. Yajlis yarqubu shams, waa iska fadhiisana asagoo qoraxda eegaya, telefishinka iska fiirsanay. Qoraxdii markasii dhacqa weli tilooda bululuq bululuq, khalaas, wuxuu sheegay wax kale ma yaqaan. Dadna waxaa weeye waa dadka sida nabiga u tukanayo, salluu kamaa ra'aytum yusalli, oo salaadooda ku khushuucay, oo daahirkana nabiga ka raacay, baatinkana salaad khushuuc laho nool tukanayo. Marka salaad waxaa la rabaa oogan oo khushuuceeda ilaahna waa lagu wada liitaa. Haye, wa itaa'i zakaati, zakada la bixiyo. Salaaddu waa xaq badan waaye, waa xaq oo cibaado oo tamaxad ilaahay u barax tiro. Zakada waa cibaado maaliya waaye, dadka walaalaha ayaad maaragtay wax taraysaa. Diintana waxay ku dhisan tahay ilaahay inaa xaqiisa gudatid, muslimkana xaqiisa gudatid. Salaadda waxay muujina nin xaqi ilaahay yaqaan inay tahay, zakadana waxay muujina nin xaqu naas yaqaano inay tahay, oo xoolihii ilaahay ku siiyey qayb uu ilaahay u gooyey dadka masaakiinta inaa wax ka siisay, soo maaha? Walxaji, xajka. Xajku waa cibaado maal ah, waa ku bixine, naf waa ku bixine, xoolana waa ku bixine, intoo dhan, soo maha? Manaafic badan bay leedahay. Ikhlaaskii tawxiidkii baa ku jira, labayk allahuma labayk, ilaah waa ku ajibay, laa shariika lah. Xoolihii baad ku bixinaysaa oo sadaqaysanaysaa, xoolihii baad gowracaysaa, soo maaha? Jirkaagii baad daalinaysaa, amaakintii wanaagsaneedaa istaagaysa, waa ismiskiinaysaa, laba go' xunoo qaadqaadanaysa. Marka waa cibaado aad iyo aad u weyn. Muslimiinta meesha isku baranaya, danahooda ka sheekaysanayo, khiiro iyo iimaan kala faa'iidaysanayo. Iyo wa soomi ramadaana, bisha soonqa. Soonkuna waa cibaado sir iyo addoon ka dhaxayso. Qofkaa la tijaabina, adi muslima tahaa, inteeba ikhlaasku la egyahay, waa lagu fiirina. Waagu markuu beriyo, weliba hadda soonkan oo hadda samarka idinku soo aada dhulkan Oroba iyo America, hadda oo waqtiga samarka ku soo aaday, waa la kala baxayaa ninkii mukhliskaah, ninkan ninkii fajarka oo saan u dheer inta suxuurta kabacdi ilaa qorax ay ka dhacdo wax cunin 3 saac mise 4 jir, soo maa? Ninkaas waa mukhlis, waa lagu tijaabina. Horta iimaan maleda haa, bal intaad suxuurta cuntada afka ka qaadid, bal ilaa qoraxda ay dhacdo haddaad aadan afurinin, inaad ilaahay run u sheegaysa, diintaada run ka sheegaysa, imtixaan la iska qaadaya. Sababtoo qofkii been sheegaya guri intoo ku dhunta waxuu jira waa soomanaa dhihi kara, afka tirtira kara. Laakiin soonku waa cibaado. Saa darteed waxuu dhahay ilaahay, asawmu lii wa ana ajzi bihi, anaa iskale, anaa jaazaynaya, malaa'igta looma xil saarayo. Sababtoo waa sir addoon ka dhaxaysa. Qofka waxaa la cabirayaa inta iimaankiisa uu leegyahay. Ilahay mukhlisana laga dhigo. Alislaamu diinu yusri. Xadiidka sideedaad isaguna cinwaan wuxuu uga dhigay islaamku inuu yahay diintii fudaydka. Can Abi Muusa Alashcariy waxaa laga wariyey can nabiyi sal allahu calayh wasalam qaala, wuxuu dhahay, asaga iyo Mucaad binu Jabal ayaa waxaa loo diray Yeman inay qudaad iyo ducaad iyo madaxba ay ka noqdaan. Yasiraa, fududeeya, walaa tucasira, ha cuslaynina. Wabashiraa, bishaareeya, walaa tunafira, dadkana diinta ha ka eriyinina. Watadaawaca, is adeeco, walaa takhtalifa, hana iskhilaafinina. Halkan shareecada islaamka qiimaheeda muujinaysa. Diinta islaamka waa fudeyd, laakiin dad badan fudeydka maxay u qaataan? Intuu iska shabkaxsado waxuu raba xalaal iyo xaaraan isku qaso oo rati xarigga laga fadho, diinta waa fududahay ii dhaaf. Diinta waa fududahay ma in xuduudda la jaraa? Diinta waa fududda macnaa sideed in looga camal falo waa xalaasha la xarimo, xaraamta la xarimo, wanaagga la sameeyo, xumida laga dhowrsado, waajibka la sameeyo, xaaraamta laga sunnada lagu dadaalo. Laakiin taa waajibkii la yacdo oo xaaraamtii aad faraha la gashay, diintu waa fududa, taas khalad waa. Diintu sideed ahaana u fududahay oo ilaahay culayskii oo yuhuud iyo maaragtay dul yaala nama yeelin. Marka diintu waa fududahay, say diintu dadka ugu fududay. Adigu diintii sidii ilaahay rasuulkiisa u dejiyeen ha ka bedelino, sacab dadka uga dhiga.
Oo sida khawaarijta iyo muctasiladii guluwiga hala imaado, saas weeye. Yasiraa, fudee, walaa tucasira. Sida ay diintu tahay fudaydkeed ugu fududeeya. Salaaddii oo kale dhexdhexaad ka dhig. Qofkii sunantii intuu awoodi kara ha ku qasbinina, soo maaha? Qofkii haddii oo maalan uu jiran yahay, soonkii ha ku qasbinina, rukhaskii iyo wixii Ilaahay uu siiyey oo ogolaad, saas oo kale wey. Okay, yasira, ha fududee, walaa tucasir, dadka u cusleyna. Wabashira walaa tunafira, una bishaareeyo, ha erinin dadka. Macnaha dadka raxmada diinta u sheega. Cadaab un keliya aayaad un saasoo waxanay, axaadiista iyo quus keliya, yacni tarkiib iyo tarhiib. Tarkiibkan u sheega waxa dadka jeclaysiinaya daacada iyo jannada iyo raxmadiisa, sida xadiiskiina raxmatii sabaqad qadabi. Macaasidana ka hadido, waxa maaragtay oo tarhiibka u sheega ee un keliya cadaab keliya dadku dhac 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 ha ka siinino, ma garata? Hay watadaawaca ee muslimiinta waxaa laga rabaa, gaar ahaan dadkii madaxda ahaa mase culummada ee la fiirsanayo, inay iyaga saas fidho fidho isugu taagnaadaan maaha. Watadaawaca, is adeeco, walaa takhtalifa, tashada oo is adeeco, kala dambeyn yeesha oo ra'yigiina maaragta meel wada dhiga iyo maamulkiina, oo dadku yaysan idinka khilaafkiina yaysan fitno u noqonin. Walaa takhtalifa, hana iskhilaafinina, soo maa? Macnaha ummaddii waa inay mid ay taho, madaxdii waa inay kala dambeeyaan. Xataa haddii la iskhilaafo, go'aanku waa inuu nin leeyahay, qof madaxa uu leeyahay. Mucaadaa madaxaha ilaa saa ka fiqi badnaa, ka macluumaad badnaa, taas oo kale. Marka hadda sida dhacdaba ummad wada farateelaa sida Soomaaliya oon madaxdayn oo majalaha oo culimmada saasay horjeedo, oo mid walba u waxcaaya, mid walba isxaasida, mid walba xaggee ummad ka noqonaya? Waxaa ummadda inay waayeel leedahay, kala dambayn ay leedahay, sharaf ay leedahay, taasaa loo baahanya. Nacam. Can Abi Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcarina isagana Cabdullaahi bnu Qays ayaa la yidhaahdaa. Dhulkaas Yaman oo ka yimid, nin aada u qiimo badan buu ah, radi allahu canhu ardaa. Nabigana axaadiid badan ka wariya. Ashcariyiintana ninkan wuxuu ka caan ku ahaa qod qurxoon bola qur-aanka markuu akhrinayo. Wuxuu yidhi nabiga, adoo xalo qur-aan akrinayaan ku dhegaystee, waaba la yaabo, laqad uutiita mizmaar min azaahir aali Daawuud, Aali Daawuud codkeedii iyo muusiqoodii camal ayaad leedaho dhahay. Wuxuu yidhi, haddaan ku ogaan lahaa inay dhegaysanayso dhahay, laxabartu laka taxbiirna, codka weli waa kuusii qurxin lahaa buu dhahay nabiga calayh isalaatu salaam. Nin aada u qiimo badan buu ah, radi allahu canhu ardaah. Nacam. Annahyu can alguluwi waalidraa'i fii diin illah. Annahyu in la iska reebo can alguluwi, xadgudubka oo qofka xadkiisa laga badiyo, walow qof saalix ha noqdo, nabi ha noqdo, weli ha noqdo, inaan boosishankiisa aan la dhaafin. Iyo walidraa'i, in maaragtay ammaanta laga badiyo, ammaan xaddhaafa, ma garata, in la iska reebo fii diin illah, diinta ah. Yacni dadka waxaa la rabaa qof walba booskiisa in la deejiyo. Haddii basharkii martabo Ilaah la gaarsiiyo, ambiyadii waa qalad. Saxaabadii haddii martabada nabiga la gaarsiiyo waa qalad. Owliyadii haddii martaba nabi la gaarsiiyo waa qalad, soo maa? Caamadii haddii martabo culimo la gaarsiiyo waa qalad. Qof walba waxaa la rabaa martabadiisa iyo booska uu joogo in lagu respect gareeyo oo meeshiisa la dejiyo, sababtoo quluwiga isaga diinta ku ciyaara. Can Cubaadata bna Saamit radi allahu canhu waxaa laga wariyay can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal, waxau dhahay: man shahida, qofka ka markhaati kaca, an laa ilaah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu, allah maaha, waxdahu xaal uu yahay keligiis, laa shariika lah, wax ilaahnimada la wadaagsan aysan jirin qofkii qira oo saas mushriknimada uga baxa. Wa anna Muxameda, nebi Muxamedna, cabduhu wa rasuuluhu, addoonkii Alle iyo rasuulkiisa inuu yahay, oo nabigana rumeeya nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Wa anna Ciisa, Ciisena Cabdullaahi inuu yahay iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, iyo wa kelimatuhu, kelimadiisii inuu yahay, alqaaha uu ku tuuray ilaa Maryama, Maryam, oo kun uu yidhi kelimadii Ciisow ahaa uu ku yidhi waa. Iyo wa ruuxun minhu, ruux alle xaggiis ka ahaado, alla abuuray oo khalqigiisa ka ahaado qofkii qira. Waljannatu xaqun, jannadu inay xaq tahay qofkii qira. Wannaaru xaqu, naarta inay wax jira ay tahay, xaq waa dhabta.
Adkhalahu allaahu, Ilaahay wuxuu geliyaa aljannata calaa maa kaana min alcamal, wixii camal uu ku sugan yahaba, maadaama caqiido saxiixa uu ku dhintay, jannadaa unba aayatiin u ah uu gelaya ugu dambaynta. Xadiidkan marka waa xadiid weyno, caqiidooyinka xuxun oo dhan baa looga xoroobay, oo mushrikiinta caqiidadu waxaa uga xoroobay markaad ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamadan Cabdu wa rasuul oo tidhaahdo, janno iyo naar rumayso. Mushrikiintu Nabi Maxamedna rasuul uma rumaysna, laa ilaaha illahuna ma rumaysna, janno iyo naar ma rumaysna. Caqiide mushrikiin waa ka xoroobay. Markaad tidhahdo wa anna Ciisa Cabdullaahi wa rasuulu wa kalimatu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu, caqiidadii nasaarada iyo tii kiristaanka iyo buudisimka waxaa dhahoo dhan, ilaaha ilmo dhale iyo ilaaha wiilalle iyo waxaasoo dhan aa ka xoroob. Sababtoo yuhuud waxay leeyihiin Ciise nabina maba ahan, wiil nadiifana ma ahan, Maryam wacallimay ku dhashay. Acuudu billah, nabiga Ilaahay meel uga dhacayaan soo maaha? Wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima. Nasaarna waxay leeyihiin ar wiil ha dhihnina, wiil waa ka sarreeya, ama asagaaba ilaah, ama waaba ina ilaah, ama waa ilaah saddex loo dhigay dhig ka mida, one third of ilaah waa ilaah saddex u kala qaybi, xabad tufaaxa saddex u kala qaybi, ilaahnimadiis waa waxaa wey one third of ilaah, waa hal one third oo ka haystaa, thuluth oo ilaahnimadiisa ka haysta. Kulli waa caqaa'id wada baatila waa. Qofka marka muslimka saa ictiqaadsan oo ku dhinta, hadduu haddee saabiq bilkhayraat ou yahana janno hore ka gela, muqtasid hadduu yahana qof waajibaadkii alla la yimid xumidana ka harana jannadoo hore ka gelaya. Hadduu daalim linafsihi ou yahana waa un laba mid: in Ilaahay u dhaafo subxaana wa tacaala uu jannada hore ka galo, iyo in dunuubtiisa lagu ciqaabo, laakiin aakhiritaanka uu janno isugu soo biyo shubto. Waa un labadaas mid, laakiin macnaha uun janna u dambaynayso. Marka waa caqiidadii asaasiga ahayd. Marka mushrikiintii wax dhan kuga xorobi kara, sababtoo ah waxa mushrik iyo gaala midkaas unbay ay khilaafsan yihiin, meel unay ku dhacaayaan. Midaa laa ilaaha illah ku dhacaayo, midaa Maxamed rasuulullah ku dhacaayo, midaa ana aljannata xaq wa naara ku dhacay, janna naar aan xaq u madoyn, midaa waxuu dhahayaa maaragtay buudis waa ilaahay. Buudisigu sida nasaaradu ay Ciise u yaqaana ay buudisi u yaqaaneen, weliba waktigu Ciise dhashay ku aadinaya, waktigaasoo dhashay ilaah wiil ilaah ahaa, kana ahaa, kana ilaha, waxaa dhan waa isku wada khuraafaad isku wada dhadhow, soo maaha? Marka xadiidkan caqaa'idda shirkiga oo dhan iyo kufriga iyo milalka liito oo dhan oo kaa xoreynaya. Haddaad saa rumaysan tahay ku dhimatid uun qofka aakhiritaankiisa jannow kale. Macnaheedana maahan qofka camalka saalixa in la yareeyo, laakiin caqiidada ahmiyaddeeda lagu tusinaya. Marka adoo kaydkaan haysta camal fal, dunuubta iska dhaaf, wanaagga waajibaadka ku dadaal, kaydkaana meeshu ku yaalla yaa ka fiican. Marka rasiid ou meel ku yaal xaga haddaad hadba kumi ku shubatay sow maaragtay baalansaga soo ma dallacayo. Laakiin haddaad iska cuntana, ilaan macaasida tawxiidka waa cune, waa dhammayna. Marka dambe qofka waxaa dhici karta khaatamxumo inuu ku dhinto. Haddaad tiraa tawxiidka bisaan tala saaranaya oo macaasi iyo kufri iyo aad samaysa, macaasida iimaankii marka dambe la booday. Laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'min, iimaankii laga qaada zaaniga. Laa yaqtulu qaatilu xiina yaqtulu wahuwa mu'min, qaatilka iimaankii waa laga qaaday, saariqii waa laga qaaday. Almacaasi bariid lkufr, say macaasida kuwat marka dambe shayaada kufriga kaa tuuraysa, walciyaadu billah. Marka lama sahlo adoo tawxiidka haysta, hadda baalansiga dhinacaan xunna iska ilaaliyo, qashinka waxa ku shuban, dhinaca wanaagsan wax ku shub. Marka xagga tawxiidka wad, xagga shirkiga baalansigiisa aadi, kafadda shirkiga iyo macaasida iska duw. Ilahay tawfiiqana waafaji. Marka quluwiga maxaa loo diidayaa? Ee waxaa quluwiga loo diidayaa, annaga waxaan dhahay Ciise waa Cabdullaahi wa rasuuluhu waay, wa kelimatuhu, kelimadii oo kun waaye kelimada alqaaha oo ku tiri laa Maryama. Maryama waxau dhahay alle kun wiil dhal adoon aabba kuu tegin, soo maha? Saas wey. Gaaladu waxay rumaysan yihiin kelimadiisu waxay leen qayb ka mid aha Maryamo aa ku dhacdo wiilka dhintay. Acuudu billah, tacaala camaa yaquul. Ruuxaga ruux asaga ka soo go'doo ku shubay ku leeyihi. Laa, ruuxduna oo ku shubna waa miduu Alla abuuray, midii Nebi Aadam oo kale, laakiin waa tashriif. Kelimadana waa kun, wax cad Ilaahay ka soo go'ay ma gelin meeshaan, Ciisena kama abuurin. Sidoo khalqiga kaleba amar ugu bixiyo amar ku bixi, laakiin farqiga udhexeeya waxaa weeye biyo aaba kama abuurin, hooyihiisun baa laga abuuray keliya. Ina maala Ciisa cinda Allahi ka maali Aadam, waa Aadam oo kale, khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun, waa saas oo kale. Wa ruuxun minhu, waa ruux Ilaahay uu abuuray waay. Ma aan ruuxdii Ilaahay ou meesha uu ku shubay, may, waa ruux makhluuqa, sida annaga ruuxteena makhluuq ay tahay ee ruuxsi makhluuqta, laakiin waa tashriif, tashriif waaye oo ruux khaas oo sida midda Aadamba. Wanafaqtu fiihi min ruuxi marka leeyahay Nebi Aadam, ma ruuxda Ilaahay nafsadiisa qayb ka mid ah? La, waa kufri taas. Waa ruux Ilaahay abuuroo makhluuqa, laakiin tashriif ihaana Ilaahay loogu adeego. Sida Ciisena waa taas oo kale. Hay, wa ana aljannata xaq wa ana naar xaq, adkhalahu Allahu aljanna oo geliya calaa maa kaana min alcamal. Aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku inuu ziyaado ou nusqaamo. Iimaanku waa ziyaadaa waana nusqaama. Macnaa daacada iyo wanaagga iyo tafakerka qofku hadduu aayaadka akhriyo, hadduu Ilaahay nicmadiisa uu ka fekero, qudradiisa hadduu hadba wax arko, hadduu sharciga Alle wanaaggiisa arko, hadday cibaado ziyaado, iimaankiisa waa ziyaada. Macaasida iyo shakiga iyo qalbi qalaylka iyo wasaqnimadan iimaanku waa ku nusqaamaya. Nacam. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal alla alayh wasalam wuxuu dhahay: aliimaanu bidcun wa situuna shucba, waa dhowr iyo 60 qaybood waay. Waalxayaau sariigtuna shucbatun, waa qayb oo min aliimaani ka mid ah. Iimaanku inuu ziyaado Ilaahaa Qur-aanku sheegay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waaladiina taqow zaadahum hudan, kuwa Ilaahay ka baqa hanuuna u ziyaaday, wa aataahum taqwaahum siiyey. Saxaabadana maxaa la yidhi? Huwa aladii anzala sakiinata, waa kii dejiye xasiloonada, fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu, inay kororsadaan, iimaanan maca iimaani. Hadda waxaa dhici karta qofkii hadda casharkan joogay markuu aayaadka iyo axaadiid iyo culuum badan oo tawxiidka ku saabsan oo maqlo oo waxyaala awal ku qaldanaa oo diinta in iimaankiisa oo sugu soo sax maa. Masaa'il badanoo kuu qalloocneed markaad maqashid oo diinta wanaaggeeda aada maqashid oo cilmigaaga uu ziyaado, iimaanaa ku ziyaado. Markaad mucjizo alla aragto adigoo kurbaysana oo isla maanta waa quusta, Ilaahay iska barisa, waa kaa ajiib. Adigoo jirnaa Ilaahay ku caafiyo. Qof aad jecleedo dhibaato adigo Ilaahay kuu nabadgeliyo aada u barisa, cibraa kuu ziyaadsa. Ilaah adigoo miskiinkaa duca kaa aqbalay, kurbadii kaa koriyey, qofkaad la kurbaysanas oo kaa koriyey, iimaana kuu ziyaada. Adigoo quustay oo meelaad u baxdo weysay, nafta sallimay, Ilaahay kuu soo gurmay, iimaana kuu ziyaada. Nacam. Sidoo kale iimaanku waa nusqaan, waana madhabka ahlu sunnada, Imaam Shaafici iyo Bukhaari iyo culammada ahlu sunnada oo dhan saasay qabaan inuu iimaanku ziyaado oo nusqaan. Qaarkan dadkan cilmulkalaamka oo falsafada waxay dhahaan iimaanku ma ziyaado mana nusqaamo, oo iimaanka iyo iimaan Abubakar iyo Jibriil waa isku miday leeyahy. Waa beentood. Imaam Nawawi waa uu radiyey, waxuu dhaha bal qofka laftiisa waxaa arkaysaa marna iimaankiisa uu dallacayo, marna uu zeera uu garaacayo, mar iimaankiisa xooggiisa wax xaaraana uusan shay xaaraana uusan gacanta la aadi karin, marna iimaankiisa intuu nusqaamo shaygii xaaraantaa oo iska dalaqsanayo. Waa qofkii laftiisa axwaashiisay ku xiranta iimaanka. Ilahay iimaanka noo ziyaadiyo. Marka xadiiska u dira aliimaanu bidcun wa situuna shucba, 60 iyo dhowr shucbo wey, waana qaybaha acmaasha. Salaaddu waa nooc min aliimaan, tawxiidku waa iimaan, soonku waa iimaan, zakadu waa iimaan, akhlaaqda wanaagsan waa iimaan, sariigta waa iimaan, naxariista qofka ku jirta waa iimaan, sadaqada waa iimaan, waxaasoo birulwaalideynka waa iimaan, Ilaahay rasuulkiisoo la jeclaado, Abubakar iyo Cumar iyo Cali ansaartoo la jeclaado iyo culummada ahlu khayrka la jeclaado waa iimaan, khayrka la jeclaado waa iimaan ka mid tahay. Waxaasoo waa shucab qaybo fara badan.
Masaajidoo la dhisoo la jeclaadoo la camiro waa iimaan, jamaacadoo la jecel yahay waa iimaan, xumidoo la nacban yahay, shaydaanka iyo qurunka iyo fisqiga waa iimaan, waxaasoo dhan. Walxayaau, riwaayad kale waxay leedahay aclaaha laa ilaaha ila allah, waxaa ugu sarreeya tawxiidka. Madax meel maxay dhihi jireen Soomaali? Madax meel ka koreeyo la salaax ma jiro, soo maaha? Tawxiidka ugu sarreeya. Aclaaha laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, midda ugu hooseysana waxaa weeye ariiqa shanka laga qaado. Xadiiskaas beri baan Xamar tegey oo markaasa wasakdi iyo suuqa iska dhoom iyo Nairobi isleey. Waxaan idhi hadda imaat aladaa can ariiq adnaa shucab aliimaan, laakiin maanta muhiim waay, sababto dariiqa dadkiyaa sumaysma. War sida isu dhahan, waxaan idhi qashinka ka qaad. Alxamdulilah, labadii waa la yar, dadkii waa ku baraarugay, qashinkii waa la iska yaray. Marka shayga waxaa dhici karta mar inuu yar yahay, laakiin haddii xaajadiisa loo baahdo korow soo kaca, soo maa? Kor u soo kacay. Markii qashankii dadkiiba uu saxadiisii ou dhibo oo dadkiisa isu aaba yeelayninba, markaas waxaa weeye maarata. Hay, walxayaa shucbat liimaan. Hay, xadiid 11aad isagana khisaalu xalaawat aliimaan, iimaanka macnaha khisaalu xalaawat aliimaan, iimaanka waxyaalaha lagu garto macaankiisa, inuu qofku iimaanka u dhadhamay oo macaan uu leeyahay. Iimaanku macaan uu leeyahay oo cuntada macaan ma garata ka sii macaan badan. Nacam. Can Anas bni Maalik waxaa la weri can nabiy sal alla alay slam qaal wuxuu dhahay: alaaun saddex man kuna fiihi, qofkii saddex laga helo, wajada wuxuu helay xalaawat aliimaan, iimaanka dhadhankiisa. Iimaankii waxaa lagu maelay shay macaan, delicious ay dhahaan, aada macaan, soo maa? Waa maxay? An yakuuna allahu inuu ahaado alla iyo rasuulu axabba ilayhi, inuu ka jecel yahay mimaa siwaahuma, wax alla wax ka soo allah iyo rasuulkiisa qofkii cid kastaba ka jecel, aabbo iyo hooyo iyo naftiisaba qofkii ka jecel, qofkaas iimaanka waa dhadhansada. Heerkaas waa in la gaaro wa. Dadaanba moodinba Ilaahay jacaylkiisa inuu ka mid jacaylku waxa Ilaahay lagu caabudo waxa ugu weyn. Ilaahay cabsiyaa lagu caabudaa, rajawaa, maxabana waa lagu caabudaa. Maadaama waalidkii ku dhalay ku aad jeceshahay oo rasuulkii laguu soo diro aada jeceshahay, bal allihii ku abuuray oo kuu nicmeeyey oo iimaanka kugu hanuuniyey seedan u jeclay oo wax walboo khayra kusiiy, shar walba kaa nabadgeliyey, aakhare aad rajaynayso inuu kuu dembi dhaafo, inuu jannadii ku geliyo, soo maa? Yaa kaaga amaal badan? Allah subxaana wa tacaala. Cid kaaga amaal badan lama arko. Rasuulkana waxa weeye waxa wax ugu fiican oo diinta ciddii lagugu soo dhiibay oo Ilaahay gacantiisa kugu hanuuniyo, oo haddaad janno gashay sabab kuuga ah, adduunka haddaa khayr iyo diin leedahayna rasuulkaa sabab kuuga ah calayhi salaatu salaam. Marka cid walba Allah iyo rasuulkiisa macal naftaada inaad ka jeclaato. An yakuuna Allah ilaah inuu alaaun saddex man kunna fiihi, qofkii dhexdiisa laga helo oo qalbigiisa ku jirto, wajada wuxuu helay xalaawat aliimaan, iimaanka dhadhankiisa, iimaankiia qofka u dhadhamay. Midda ugu horeysa an yakuuna Allah waa inuu ahaado Allah iyo warasuuluhu axabba ilayhi, mid uu ka jecel yahay oo aad uga jecel yahay mimaa siwaahuma, wax alle wix Ilaahay rasuulkiisa ka soo hara dhinac haddii la dhigo, Ilaahay rasuul dhinac la dhigo, inuu Alla jecel yahay. Jacaylkaasna waxaa ka marqaatiya daacada. Haddaad daacada alle iyo daacada rasuulka wax walba aad ka dooratid, markaas waa jecesha. Laakiin Ilaahay rasuulkiisa waa jecel oo wax alla wuxuu ku faray salaad iyo soon aadan samaynin, Ilaahay rasuul wax alla waxay kaa aadan ka haraynin, jacaylkaaga waa kadib waay. Culimadu waxay dheh ina almuxiba liman yuxibu mudiic. Wax kale iska dhaafay dheh, ninkii gabar jecel oo gabadhaas waxay u dirta waa keena caawa, hadday tidhaahdo $1000 keen iyo waxaa soo qabaa la soo orda. Fa kayfa Ilaahay rasuulkiisa aad jecesha waxay kuu diraana ma yeelayso? Hada yadullu calaa ana xubaka kaadibay dhaha. Sidaa darteed Ilaahay qur-aanku imtixaanay: qul in kuntum tuxibuuna allah tuxibuuna allah fattabicuuna yuxbibkum allah. Qofkii Ilaahay jecel, Nabi Maxamed dariiqadiisa ha raaxa, taasaa daliil ku ah inuu Ilaahay jecel. Hadduu raaci waayo, alla ma jecla, waa faataa dhuglo waayo. Wa an yuxiba almar'a, qofka waa inuu jeclaado, laa yuxibu ila lilaahi, Ilaahay dartiis waana cidkan u jeclayn. Taas Soomaaliya walla in badan waa ku dhacayo ya ma garata. Ilaahay dartii in la isu jeclaado Waa wax Soomaali aada ugu yar. Sababta ma taqaanaa? Marka hore oo laguma tarbiyoyn. Xogaha islaamka wuxuu ku soo gaaray iyagoo qabaa'ila dhinac tijaaro, islaam darti uma walaaloobin, uma aysa jihaadin, dhibaato uma ayna soo marin, qabiil iyo qashqashaad iyo wax daran iyo isla weyniya ku soo koreen, ma og. Laakiin hadda dadadkan kale waxaad arkaysaa maalan ummadahan islaamka ku kala goystay, dadkan aashiyaanka oo kale, xataa iyakoo aanba diinta aad uqa, laakiin haddana magaca islaamnimada isugu tacasubay. Annaga islaamnimada waxa la yidhahda agteena wax qiyam ay ka leedahay lama arko. Waa un dadkuus magacaas waa la iska wataa, laakiin real dadka moralkooda wax qiimale kuma laha. Qabiilkaas iyo balaayadaasaa ka weyn. Marka waxay ila tahay tababar inaan u galno, courses aan u galno maahane, oo ajyaal bacda jiil la istarbeeyo maahane. Horta meeshaan ku liidana, ma ogtahay, waxaa la alictiraafu bilkhada'i fadiila. Inaan horta qaladkeenna aana garno waa fadiilo. Qofku haduusan qaladkiisa aqoonin oo hawas iyo been isugu sheekeeyo, waa taas waay. Inaanaan taas aqoon waxaa ku jira, yacni dhul dhanaan lahayn oo dad muslimiin aan lahayn, kayaankeenni islaamnimadina waa ku xafida la'na, soo maa? Inaan islaamnimo isugu tacasubno, isugu hiilino oon diinteena iyo dalkeena u xafidno. Dadkii xataa soo qaxay, meelihii lagu soo qaxay walaalo laguma aha. Waxa jinni iska dabawareeg iyo kan haddii ay heli karaan inay qolo walba ay dhulkaa xataa gaalada la joogo loo soo qaxay, la iska qaxay oo iska qaxin lahayn. Aaw hadda marka islaamnimadii aaw. Marka baabkaas waxay ila tahay inaan maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisa bayco cusub lala galo oo baabkaas maaragtay bal koorso cusub loo galo maahane. Baalkaas aadaan ciddeen reer Soomaaliya haddii aan nahay baabkaas waa ku liidanaa. Bal Ilaahay aan u tadarrucno subxaana wa tacaala. Sababto qofka hadduu qaladkiisa uu qirto, Ilaahay waa u naxariista, laakiin adigoo waxba meesha ku haynin haddaa faataa dhuglaysid, waa lagaaga sii daraya. Marka baabkaas waxay ila tahay bal intaan hoosta ka xariiqin, qof walba waxay u badan tahay maalin iyo habeen iyo usbuuc intuu khalwo galo, bal sow an yuxibu almara laa yuxibu ilaa sow isaga dhaadhici lahaa nafsadiisa. Waxay ila tahay waxay u baahan tahay waqtay u baahan tahay, laakiin wainahu la yasiirun calaa man yasir. Ilaaha noo fududay. Bal horta intayna caawa meesha joogto Allah nuga hanuuni, inta kale Allah ka hanuuni, Allah mustacaan. Wa an yakraha inuu kahdo an yacuuda inuu ku laabto fi lkufri gaalnimada. Ilaa waa baabka walaa iyo baraa meeshay ka ratimaan waayo. Wa an yuxib laa yuxib lilah laa tajidu qowma yu'minuuna billah walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allah. Midda saxaabada lagu ammaano, maba helaysid qof Ilaahay rasuulka rumeeyey oo jecel qof Ilaahay feer orday, walow kaanuu aabaa abnaa akhwaanahum. Meesha hadda Abu Cubayde iyo Abubakar iyo raggii ay gaareen, goormaan gaarayna? Rixla tawiila, laakiin Ilahay waa noo fududayn kara, Ilaahna gaarsiiyo. Wa an yakraha inuu kahdo an yacuuda fi lkufri gaalnimo inuu noqdo, kamaa yakrahu soo u kaanaayo an yuqdafa fi naari, naarta in lagu tuuro. Ilaan waxay ogyahay gaalnimada inay naar ka ratib mayso oo abadal aabidiina, middaan hadda lagu tuuraana mid dunya inay taho damaysa. Marka inuu gaal noqdo iyo dabkaa hadda in lagu tuuro inay u sahlanta dabkaa in lagu tuuro, taasna yaqiintiisay ku tusina inuu gaalnimada xumideeda uu rumaysan yahay iyo waxa ka ratimay iimaanka wanaaggiisana uu yaqaano. Xubul ansaari min aliimaan, ansaarta in la jeclaado iimaanka ka mid tahay. Waa maxaa loo jeclaanaa? Sababtoo ah nabiga iyo dacwadii u gargaarin diinta, iyadoo saxaabadii iyo nabigeenna la dhibaayo oo dad duma oo dejiya ee meel ay ka ambaqaado u baahan ayay dhaheen annagaa dusha u saareen, oo qolo walbana ayn hadday nala xarbiso shutiga u qabanayno. Marka naftoodii iyo xoolahoodii ilmahoodii ayay diinta u loogeen. Marka carab oo dhanaa halgamuu ka soo wada gabtay magaalo ay deganaayeen, waxay dhaheen shutigaan u qabanaynaa. Marka dadkaas diinta asaas u noqday, qofkii jeclaada qof mu'min oo diinta nusradeeda jecel, qofkii necbanaadana waa munaafiq Ilaahay rasuulkiisa necb. Caalimbaraa marka ansaarta waa jecelnahay biidn illah, Ilaahay hana jeclaysiiyo muhaajiriinta iyo Ilaahay rasuulkiisa iyo saxaabadiisa, Allah hana jeclaysiiyo iyo ahlu beytkiisaba. Xub alansaari min aliimaan. Can ilbaraa bni Caazib radi allahu canhu qaal qaala nabiy sal allahu alayh wasalam, wuxuu yidhaha: alansaaru, nimanka ansaar la yidhaahdo, laa yuxibuhum ma jeclaado ilaa mu'minun maaha, ilaa mu'minu diinta alle iyo wixii u gargaaraa jecesha soo maaha. Walaa yubqiduhum mana u caroodo ma naco ilaa munaafiqun, qof munaafiqa maaha.
Faman axabbahum, qofkii jeclaada, axabbahu Allahu, Ilaaha jeclaada. Waman abqadahum, qofkii u caroodana, abqadahu Llahu, Ilaaha u carooda. Sababtoo wuxuu ugu caroonayo waa diin nacayb. Qofka jeclaanayana wuxuu ku jeclaanaya waa diin jacayl. Marka waa jecelnaha insha Allah, mana nacayno. Taxriimu sabi saxaabati radi allahu canhum, xadiidka 13aad. Kii hore xub alansaari min aliimaan, xadiiska 12aad ahaa. Xadiidka 13aad, taxriimu sabi saxaabati, saxaabada in la caayo inay xaaraam ay tahay. Sababta saxaabadu ammaanu mudan yihin, in ammaan mudan in la caayo waa qof mackuusoo maqluuba asagana. Qof mu'mina lagama filanaayo inuu saxaabo caayo, laakiin dad diin beena sheeganaya sida shiicada oo kale, diintooda ay qalad ay taa caayo. Nacam. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala nabiyu sal allahu alay slam: laa tasubuuha jacaynina asxaabii, asxaabteyda. Weliba qolada markaas lagu leeyay waxay asxaabtii gadaal ka soo islaamtay ahaayeen, oo axaadiidka kuwii hore ayaa weliba si gooniya iyaga saxaab u sii ah. Falow an, laakiin annaga gebigood saxaabay noo yihiinoo ninkiiba nabiga arko annaga waa naga wada fadli badan yihiin, ma cayn karo. Ayaga kuwoodii dambe kuwii hore inay caayaana xataa loo diiday, waldhawaalin ka horeeyan ka fadli badan yihiin. Annagana gebigood ma wada cayn karno, walaa culimmada islaamka lama cayn karo. Laa tasubuu asxaabi, asxaabtada caynina. Falow anna axadakum, midkiin, maxaanaan la cayn karaynin qofkiin, anfaqa hadduu bixiyo midla Uxudin dahaban, buurta Uxudoo dahaba haddii uu bixiyo, maa balaqa, ma gaarayo mudda axadin, hal mud. Mud waa laba sacab wey, xawaali waa nuskiilo. Nuskiilo ou bixiyey nin saxaabiya, haddaad buurta Uxudoo dahaba bixisa ma gaaraysid. Sababtoo waktiguu bixiyey wakti aad loogu baahnaa ikhlaas oo wax walba ay yaraayeen oo mudkaas meel weyn oo islaamka uga soo baxay. Laakiin adiga buurta dahab ood keentay waxay deeqaysa Allahu aclam. Adigu ajarkaaga waa helaysa, laakiin ninkaas ma gaaraysid. Maa balaqa mudda axadin walaa nasiifahu, mudkaa xataa kala baro haafkiisana ma gaaraysid. Marka hadda qof aadaba u dhowaa karin oo iska dhaaf, adiga haddaad lacago caadi iyo nafaqo caadi bix iska dhaafa, buurta Uxudoo dahab haddaad bixisid, hal nuskiiloo sarreena uu bixiyey ama geleeya ama masaga uu bixiyey ma gaari kartid. Iska dhaaf xoolihii Abubakar uu bixin jiro addoommada ku xiran jira, ama Cumar uu bixin jira, ama Cabdiraxmaan bn Cawf, ama Cuthmaan oo jeyshkii Tabuuk oo dhan asaga gaadiid iyo sahay siiyey, tee ka gaaro. Dad zamankan joogaana Cusmaan caynaya oo diin sheeganaya, kutubo qorqorayo, walciyaadu. Raafidada iyo shiicadaas waxalba kuwaa bariista xaydooda, kuwaasna Ilaahay wax uu ka aqbalayo lama arko subxaana wa tacaala. Qofka laga aqbalaayo dadka waa laba weeye: ansaar iyo muhaajiriin iyo dadka u duceeyo. Nabigaa ugu horeeyo, wamaa aataakum arasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku wuxuu idin keenay qaata, isaga waa qudu, waa imaam, waa wax idinka reebay ka har. Isagaa qaybinaya fayga. Fayga yaa iskale? Lilfuqaraa'i almuhaajiriina iskale, aladiina kuwaasoo ukhrijuu la bixiyay min diyaarihim wa amwaalihim, yabtaquuna ayagoo jirinaya fadlan min Allahi, fadliga al yabtaquna min Allaahi waridwaana iyo rida alle, wayansuruuna Allah warasuulahu, u gargaaray ilahi rasul, ulaakum saadiquun. Yaa ku xiga? Waladiina kuwii tabawau daara, daarta Madiino degay, min qablihim, muhaajiriinta ka hor, yuxibuuna man haajara ilayhim, dadka u soo haajira. Waa soo galooti iyo quxuunti iyo ma dhahayan iyo reer hebel naga eri ma dhahayaan. Walaa yajiduuna, ma helayaan, fii suduurihim xaajatan maa uutu. Futuuxaadka markii la furtay, nabigu muhaajiriinta waxba haysanoo wax siiye. Nasaar ma dhaha kuwaan soo galootiga maxaa wax loo siiye, ee waxay leeyiin hala siiyo, iyagaa daran, ma garatay? Bal iskaba dhaafe, wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka qaadayaan, walaalahooday u qaadayaan. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika muflixuun. Qofkii bakhaylnimada laga dahiro iyo anaaniyada iyo xiqdiga iyo xaasidnimada waa liibaan. Ummaddeenna waxa qaraya waa xiqdi iyo anaani iyo bakti. Nasaarada ansaarta Ilahay wuxuu ku guula qalbigoodaa nadiif ah. Walaalahood meel kastoo looga yimaado xoolahooda lagu caruuriyo, waa soo galooti iyo waa koyti. Annaga waxaan isdhahna ma dhahaya. Qolo qob reebel magaalada ka bixiya, waa koyti, waa soo galooti, waa waxa dhulkii noo qaadi waa. War Muqdishoa nugu filan, Hargeysaa nugu filan, Boosaasaa nugu filan, Kismaayaa nugu filan, Baydhabaa nugu filan.
Maxaa Ilaahay cariiriga u keenay? Lacamruka maa daaqat ilbilaadu biahliha u dhahay. Bilaadu dad uma cariiriso dhahay, walaakin akhlaaq rijaal tadiiqu, akhlaaqda dadka cariirisa. Ma dhulkeenni maana qaadi waay, akhlaaqdeennaana qaadi weyso. Meel walbaana isugu tagna nama qaadi, masaajid nama qaado, dhul gaala nama qaado, kumus nama qaado, annaga saas qaban jaf iskaga dabale. Waa shuxi. Shuxiga waxaa waaye qof walbaba anay wax igu fiican yihiin, qofka wax ogol lama arko, wax walbaba kii kaloo waxays Ilaahu qamka sii dad iyo duunye, wax walba anaga haddaan haysanin Allow baabi. Waa waxaas qajaanimada, waa Ilahan ka magan galna. Iyo saddexaas nabigeenna calayhi salatu salaam oo qaa'idkeenna rasuulkeenna iyo a'immadeenna muhaajiriinta ansaarta, inta kale waa inay ku daba faylaan oo rasuulka ay raacaan, saxaabada ansaar ay u duceeyaan. Waaladiina kuwii jaa'uu min bacdihim gadaashooda yimid yaquuluuna dhahaya rabbana kfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf annaga iyo waliikhwaani aladiina sabaquuna biliimaan, kuwii iimaanka nooga horreeyey, saxaabada iyo culummo dadkii wanaagsan. Qofka xataa diinta kaa horreeyey shalay culummo ah diinta kaaga horreeyey uu kaa astaahila. Laakiin hadda waxaa dhacda kii afar bil wax soo bartaba in culummadii la caayo, ma garata, in culummadii dhallinyaro ah af malaxla ay caayaan, Shariif Cabdinuur, Sheekh Cumar Faaruuq, culimmadii wax la soo bartay dadkii dalabulcilmiga in laga baxsan waayo, ma garata, oo dhallinyaro afkoo malaxla ay culummadii iska caayaan, soo maaha? Carabiya cajabna waa laga helaya. War ninkii iimaan iyo cilmi kaaga horrey diintaanu soo waday, shala dhalatay waa la shiwi jibir adoon dhalanaa ummaddan diinta lasoo aqrinay, soo maa? Maantaa tii meeshan dadkii diintan khayrka ka soo shaqaynayay Ilaahu khayr gaarsii. Maanta mid walba afcay isagoo waxba aqooninoo jaahila, culummada in la caayo, websaadyaalkii meel walba lagu caayo, waa edab dar. Ee waa maxay qofka in ihahdo rabbana kfir lanaa, noo dhaaf, waliikhwaana aladiina sabaquuna biliimaan, dadkii diinta nooga horreeyey, saxaabadii ilaa man bacdahum culummadii. Walaa tajcal ha yeelin fii quluubina quluubtana khilan xiqdi liladiina aamanuu. Ilaah qof muslim inaan nacno oo culummaa oo diin leh inaan xiqdi u qaadno ilaah nooga kori, soo maha? Qofka caalimka ama qabiilkaaga ha ahaado qabiilkala ha ahaa, qofka wanaagga ka shaqaynayo waa inaad ku taageerto, waa inaad jeclaatid, khayrka u jeclaatid. Walaa tajcal fi rabbana innaka ra'uufu raxiim. Maalik wuxuu dhihi jiray shiicada oo saxaabada caay feyga waxba kuma laha, xoolaha muslimiinta oo welfareka muslimiintu waxba la samey, gaalada muslimiinta ugu horreeya dadka dhan registration ilaahayna xoolaha muslimiinta waa la sii jira, gurigiisa ugu imaan jira. Raafidiga saxaabada caay ma la siinayo, dadka culamo cayga ma la siinayo, sababtoo ah waa xaaqidiin waayo, faa'iide ay leeyihiin maa fi ilahan ka magangalna. Haye, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lah sal alla alay sl laa tasubuu asxaabi, asxaabtada jaxcaynin, falow ana axadakum anfaqa hadduu bixiyo midla Uxudin dahabana maa balaqa ma gaarayo mudda axadihim axadkooda mudkood walaa nasiifahu iyo nuskoodna ma gaarayo.